Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo soo socday siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalmihii dhoweyd waxaynu ka soo farxalanay min almawlidi ila almabcath, markii uu dhashay Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ilaa markii ummadda loo soo diray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama markii uu gaaray 40 sano, waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam, waxyiga ayuuna kala yimid xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigana waxa uu ku sugnaa markaa Gaaru Xiraa, buurta la yihahdo magaceeda Gaar Xiraa ayuu ka sugnaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama waxa uu islaamka dadka uu ugu yeedhayay si siri ah oo qarsoon muddo 3 sano ah. Waxaa islaamay assaabiquuna alawaluun, islaamka kuwii ugu horeeyey, sida Khadiija, Cali, Zayd, Abibakar iyo keyrkooda. Kadibna nebiga waxaa la faray sala Allahu calayhi wasalam inuu la jahro dacwada. Waa uu la jahray, waa uuna dhawaaqay. Kadibna waxaa colaadiyey oo la dagaalamay qoomkiisii. Gaaladii Qureysheed waxay bilaabeen in ay cadaabaan qof walba oo ay ogaadeen inuu islaamay, si ay diintiisii ay gaalnimadii ay ugu celiyaan. Laakiin saxaabadii waa ay sugnaadeen, waa ayna ku sabreen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama kulamadiisa iyo shirarkiisa muslimiinta waxa uu kula kulmi jiray oo uu kula shiri jiray, diintoodana uu ku beri jiray Daaril Arqam, daarta la yidhaahdo, si uu u baro sharaa'icda islaamka ah. Halkaasi ayay maantana inoo jeegaysaa darsigan. Darsiga xig intaynu ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.